Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantay waad arkaysaa wejiyadayada dareenka ka muuqda. Anu waxaan ahay asal ahaan caruurtii ku dhalatay Hargeysa, ku barbaartay Hargeysa, wax ku baratay Hargeysa, laakiin muddooyinkii u dambeeyey gobolka Awdal wax ka baranaysay. Runtii xalay markaan arkay anagoo u diyaarsan bisha curashada bisha Rabadaan, laakiin aan arkay Hargeysa soo gubanaysa, dareenkayga waa soo koobi kari waaye, waan u qaadan waayey. Waagii gobolku halkuu igu dhaco, waagu igu baryay. Waa la dareemi karayaa qof waalidkii ka maqan, caruurtoodii ka maqan, dadkoodii ka maqan, dadkoodiina ay suuqa ku ganacsanayeen, meeradahoodiina ay baaba'een. Hargeysa hiil baan ugu yimid maanta, ilaa Awdal aan uga soo safray. Anu waxaan bartaa kuliyadda civil engineeringka, dhismayaashana wax badan baan ka garanayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhulkaygana inaan wax badan ka bedeli doono mustaqbalka soo socda, Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba. Intaa marka laga tago, shacabka Hargeysa mid baan leeyahay. Waad arkaysaan maanta cid inoo gurmatay ma jirto, dowladii shisheeyaha iyo dowladii dhexaba. Dadkeena oo isku tashada aan samaysano. Xalay haddaan hal helicoptero lahaan lahayn, dalkeenu sidaa umuu ololeyn oo umuu gubteen. Wadnihii Hargeysa iyo hantidii Waaheen may dhammateen, dadkeenuna saamay noqdeen. Abaartii iyo sixir bararkii waxaa noo raacay gubad, laakiin never give up. Hargeysa isma dhiibayso. Hargeysa waxaan u joognaa annaga iyo in la mido inta halkaa iyo ag taaganba. Jaamacatul Camuud baan ka socdaa anigu, laakiin reer Hargeysaan ahay. Waa dareenka i soo kiciyey magaaladeydii inaan arko iyadoo u ekaatay Hiroshima iyo Nagasaki. Waanu qaadan waaye Hargeysa oo Hiroshima u ekaatay. Waanu qaadan waaye Hargeysa oo Hiroshima u ekaatay. Waata isoo dhaqaajisay inaan intaa usoo dhan usoo jaro 130 kilomitir, inaan bal ciidankayga biyo waraabin karo, bal inaan dadkayga gubtay wax la qaban karo, wax la guri karo, hal caagad aan u qaado, hal bac aan meel ka qaado, inaan magaaladaydi bal wax ku celiyo, aan u soo kaco. Dadka kale ila midkaa dhalinyarta wax baratay waxaan leeyahay, dalkan inagaala cid kalena lama leh. Nin kastoo waxay noo qabtay maanta waan ognay. Walaalaha Jigjiga inay noo soo gurmadeenna waan ognay. Abaal badan, abaal buura, abaal badho, ninba kuwii gala beerka ka ogsoonay. Maanta nin kasta wixii taray waan ogay. Mid caagad biyaha Hargeysa siiyey waan ogay. Shacab, maayir, madaxweyne, dhalinyar, arday, hooyooyin, ganacsato, aan isku tiirsano oon dhulkeena wax u qabanno. Maanta wayna aragnaa waddaxumadii siday noo gashay iyo halkayn marayno, laakiin intaa kadib maxay noo xiga? Qorshiya plan aan samayno. Magaaladu plan bay u baahan tahay, plan fiican bay u baahan tahay. Suuqa maayarka Hargeysa waxaan kula talinayaa inaana suuqa dib loo dhisin ilaa dib loo digin ilaa iyo plan fiican la sameeyo. Hadday tahay, waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga, asluubta, booliska, dandamiska oo ah halyeeyo, oo ah geesiyaal, oo ah naftooda hurayaal. Ilaahay cadowgooda ha jabiye. Raggaasaan Ilaahay u baryaya inuu guuleeyo. Dhammaantay waa idin garab taagannahay. Waxaan intaasoo dhan usoo safray anoo gabadha inaan